أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Su-aasha nala soo weydiiyey waxay tahay, gabara waxay tiri: waan umul ayaan ahay oo cunug wiilka cunugayga muddo yar u dhalan yahay, Ramadaankan waana soo foodhayaa, cunugana waxaan caano ahayn macabayo, maxaan sameeyaa? Soonkii maxaan ku sameeyaa? Ma waxbaan bixinayaa? Ma qalaa laga rabaa? Su-aashaasi weydiisay. Jawaabta, bismillaahi, sidaa la socono, soonka wuxuu ka mid yahay rukni tiirarka islaamka uu ka mid yahay. Tiirarka islaamkana ma dhacaan, qofka kama dhaco ilaa iyo qofka hadduu awooddiisa uu awoodin inuu weligiis oo soomo, sida qof waayeel oo kale oo cudur da ah oo aan rajo laga qabin inuu hadhow markuu reesto, ama ila waayeelnimada lagama cudur aan daawo lahayn weye, iyo cudur kale oo daawo lahayn oo qof cudurkiisa la yiri sanadka oo dhanba daawaa qaadanaysaa, ma soomi karayo, ama dhakhtaraa yiri, ama cudurkaas ayuu u adkeysan karin. Xaaladaas oo kale qofka waxaa laleeyahay bedel uu sameynaya oo fidyo ayuu bixinaya oo masaakiin ayuu quudinaya 30-ka maalmood. Inta badan dadka waxay ku qaldaan 30 maskiin afurinaya leeyahay, waa laga dada ii soomaya, qofku soomaysa ma laha, laakiin waxaa la rabaa fidyatu طacaam miskiin, miskiin wax la siiyo. Xataa Ramadaanka ka horaa bixin kartaa, dadka Shacbaanka oo kale dhibaatada hayso, dadka gaajo markay abaar soo dhacdo waa bixin kartaa lacagta oo fidyada oo Ramadaanka. Shardi maaha inaa la sugtid bil Ramadaan ama qof sooman oo ku cuno. Qofaas soonka naftigiisa dad waxaa jira oo jiran oo waayeel gaajo hayso oo wax aan soomi karin, kuwaas oo kale waa la sii karaa iyaga laftigooda fidyada waa la siinaya. Waxaa la leeyahay ho qasab maaha inuu soonaado, qof soomana afursiha ma ah, iftaar ajirka ajru gaar waa leeyahay kaas, laakiin fidyada kuma xirno. Marka gabadha su-aasheeda waxay leedahay, marka maxaan sameeyaa? Gabadhaas waxaan leenahay qalan waa laga rabaa, fidina waa laga rabaa, maadaama cunugaaga aa u baqda hadda oo cunugaaga nuujiskiisi soonka waa iska dhaafi kartaa. Ilaahay cudurdaarkaas sharci waa kuu siiyey. Gabadha uurka ku xanuunsata iyo gabadha wax nuujinaysa, cunuga hadday u baqaan caloosha ku jira ama kay nuujinaysa, waxaa laga rabaa laba xaalo ayaa laga rabaa. Xaaladda kuwaad horta qallo waa laga rabaa. Markasta waan sheegay, qallada maba dhacayso ilaa iyo ninka sanadka oo dhan aan soomi karin, waa kaas oo weligiis aan rajo laga lahayn. Laakiin adigoo kale, maadaama hadda umulle aad tahay, cunuga dartiisa u furaysid, waxaa samaysaa haddeer masaakiinta usii dir, maadaama hadda abaar ay jirto wadankii ama bil Ramadaan ay soo dhowdahay, waxaad 30 maskiin lacagtooda u dir si ay fidyo ugu bixiyaan. Maalinkii aa nuujiska joojisidna qalada soo bilaaw. Qalada shardi maaha inaad isku xeejisaa, qalada markas waa lagaa rabaa, soo qallay ayr ayr. Marka gabadha naaska nuujinayso qalle iyo fidya laga rabaa. Qalada dib ay u dhegan kartaa waqtiga Ilaahay faraaqa siiyey waxayna, laakiin hadda waxay sii bixinaysaa lacagtii masaakiinta ay sii bixinaysaa, maadaama ay nafteeda ay u baqin. Haddii jira iida haysa ay ahaan lahayd, faman kaana minkum mariidan ay soo geli lahayd, marada ay soo geli lahayd, qalale laga rabi lahay. Laakiin hadda sabab kale u furtay, iyada waxaan ahayn cunugeeda u furtay soonka. Cunugan islaamka waa u naxariistana, lama dhahay hooyo laguma qasbayo soon, cunugaas gaaja ha u dhinta lama dhahay, cunuga ha dhargo fur, laakiin masaakiintana quudi, qaladan soo bixi. Su-aashaasaan ka jawaabnay. Subxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.